Anu marmar baa jira aan moodaya intaan dhimanayaba, waayo dee maba neefsan kartidba, wadnahayguna dhug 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 dhug, waan dididayaa. Inikuna hadday tahay wax ni haysta imika aan ila hadlayo, hadday tahay depression ama anxiety, ogaada waxan waa wax horta imanaya kaana soconaya. Maaha, it's not the end of the world. Anu imika wax markuu noloshaad wax iga hor imaado, waxaan isxasuusiyaa markastay noloshan horta waa 4 cishood. Kow, laba, waxaan imtixaankan aan dhex marayo iga hor imaaday waa imtixaan uu Ilaahay anii doortay, Nasteexo u doortay. Marka Ilaahay u yaqaana, anu saan isku yaqaano su kasii fiican buu i yaqaanaa. Marka hadduu ogyahay intaan kasoo baxayo, waan kasoo bixi karaa. Taasina awood bay siisaa. Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaa ku cusubtihiin channelkayga, magacayga waa Nasteexo ama Naas Axmed. Waxaan ahay holistic nutritionist. Wuxuu dhanay caafimaadka ku saabsan baan ka shaqeeya, hadday tahay caafimaadka maskaxda ama caafimaadka jirka. Kusoo dhawaada muuqaalkan oo ka mid ah barnaamijkeenii Qisada Nolosheeda. Horta episodekan waxyaabo badan baan ka hadli doonaa oo de kolleyba dad badan taabsani doona, waayo waxay ahayd markii igu horeysay igu dhacday anxiety attack, panic attack. Waxaan joogay Jabuuti, waxaan ahaa aduu imika 14 jir. Waxyaabo badan baa dee nolosheeda ku jiro oo dee kolleyba ininkani la wadaagi kareen, laakiin waxay ahayd markii igu horeysay panic attack igu dhacdo. Panic attack markasta waan ka hadlaa channelkayga. Panic attack waa maxay? Waa markaa aan naxdid oo aan neefsan kareen oo de naqas kugu dhego. Nolosheeda waxyaabo badan baa dee aan nila share gareyni kareen oo dee family problems iyo waxyaabo caynkaasaa jiray, laakiin waa markii igu horeysay panic attack igu dhacday. Markaan dakhtarka aan tegay, dakhtarkaygu wuxuu iga yiri waxaa leedahay asthma. Test ma sameyn, ma oran asthmiga test waa intaa samaysid. Markaas wuxuu iga yiri waxaan filayaa intaa leedihid asthma. Markaas ma waxaa ma markaa panic attack markuu attacka kugu dhacday, ma waxaa joogtay meel qiiq badan yaalay ama waxaynkaasa? Maya. Markaas aduu dhakhtarku wuxuu iisoo qoro ahayd, wuxuu iisoo qoray baalka dee pufferka a qaadanaysa markuu asthma ku hayo. Asthmaga badanku dadkan waxay ku dhasho, laakiin anu kuma dhalan. Adu anyways, mar kastaan panic attacka igu dhacasay, dee naxdintu igu dhacasay, baalkaa umaan qaadanayay, wax badan igama tarayeen, bas maskaxdeedu maan iska dhaadhicinaya de waa dawo. Markaa in yar baan ku degayay. 12 sannadood kadib, marka xaggan ay kusoo noqoni doono, dhakhtarkaan tegi doono, baan ogaani doonaa intay tahay panic attack, intay ahayn asthma. Laakiin waa markii ugu horeysay ee panic attack igu dhacday, naxdinta igu dhacday, waxay ahayd markaan ahaa 14 jir. Waagaasna de badanka imika saa looga sii hadlo maskaxda, dhimirka iyo ama caafimaadka maskaxda, awal lagmaba hadli jirinba. Imika waa laga hadlaa xagga dee Soomaalida, laakiin waagaas waxaa lamaba sii yaqaan. Anu laftigeyga ma yaqaanin wax dee xanuunka maskaxda ama dee caafimaadka maskaxda, mental health, waxaa kamaba fikirayn, maba yaqaaninba waxay ahayd. Laakiin bas waxaan xasuusanayaa mar badan bay igu dhacday, oo mar kastaba panic attackuna dee kolleyba hadday kugu dhacday, taasi waa ila dareemay. Waa mar waxaad dareemaysaa waxoo dhan uu dareemay qof stroke ku dhacayo, wadnuhu joogsanayo, qof asthma oo dee neefsan karayn. Hadda waa iska neefsanaysaa, laakiin neef caadiya ma qaadanaysid baa leedahay. Haddana wadnahaagu ama si fiican uma neefsan kartid, sidoo kaleo naqasku ku dhegayo, waana gargariiraysaa. Waxaana leedahayna stroke oo kale. Waxaa jira waxaa maba dareemaysidba farahaagu, dareemka faraha kaa tegaya. Iminkaan wan yahay de waxyaaba badan baan bartay.
Iminka alxamdulilah panic attack iguma dhaco, waayo waa markuu waxyaabo badan baan bartay, coping mechanism baan bartay. Markuu neeftu igu soo yar dhegtaba, waan yar fariistaa, waxaan sameeyaa breathing exercise, oo haddaad rabtiin videoga hoostiisa videogan hoosteeda niisoo dhigi doona haddaad rabtiin inta ininkuna aad tijaabisiin. Laakiin waxyaabo badan baan bartay markaan dhakhtarka tegay 12 sannadood kadib. Laakiin 14 jir bay ahayd markii ugu horeysay panic attack ay ku dhacday. Jabuuti baan joogay. Familigeygu qofna ma ogeyn, aniguba laftigeyga maba ogeynba waxay ahayd. Waagaas dad badan baa ogeyn de waxay ahayd xanuunka maskaxda, mental health iyo waxaas. Ilma imikaba dad badan bay weli taasi ka dhaadhicsaneen, oo dadku waxay u fahmaan iimaan, dadku waxay u fahmaan nacam qof iimaanku ka yaryahay ama waxyaaba caynkaas oo dee. Laakiin anigu bas sababtan ila share gareynayo qisadan waxay tahay markii ugu horeysa nin panic attack igu dhacday, waxa iga sii nixinayay waxay ahayd intaan ogeen waxay ahayd dhac waxay ahay ma ogeen. So cabsida ku jirta markaa ogeen waxa ku haya waxweeyaan taasid baaba kaasii nixinasaba. Waa imika caruurtiina haddaa bartiin mental health waxay tahay, anxiety waxay tahay, depression waxay tahay. Waxaas waa wax dareem uu Ilaahay abuuray. Ininkuna badankiina ay daawanaya kolleyba mar noloshiina way nigu dhacday. Laakiin mar dadku badanka Soomaalida waxay malaha iska dhaadhiciyaan caruurtu hadday yar tahay waxaas oo kale dee wax taabsanaya ma aha ama de wax de gaaraya ma aha. Laakiin I'm here to tell you oo wax gaaraya, oo wax gaari kara. Markaas mental health, xanuunka dhimirka ama caafimaadka maskaxda, wallaahi diinteena way ka mid tahay. Anigu markay qisadan waan ka hadli doonaa insha Allah. Markaan ahaa afar iyo ma 26 jir baan ahaa? No, 24 jir baan ahaa markaan dhakhtarka aan tegay oo liga eri waxaa leedahay panic attack ama anxiety attack, anxiety baa leedahay. Markaa liga eri markaaba ahayd. Waxyaabo badan baan barto oo aniga caawiyey, oo maantaan ila hadlayo waxaa iisoo buuxsanaya 32 jir. Laakiin waxyaabo badan buu therapistku i baray oo i fahamsiinaya dareenkeyga. Markaa in yar aan iska dareemoba neefteedu intay igu adag tahay, waan joogsadaa, stresska waan neefsadaa, because marmar baa jira dadku ay iska ilowdidba intaad neefsatid, waa caymada saan in yar maba joogsanaysid, may fahmaysiin? Markaas waa muhiim wallahi caruurtiin intaa la sheekaysatiin oo de fahmoon xanuunka dhimirka wuxuu yahay, ila fahmoona qof kasta intay ku dhici karto. Anu marmar baa jira aan moodaya intaan dhimanayaba, waayo dee maba neefsan kartidba, wadnahayguna dhug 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 dhug, waan dididayaa. Dhakhtarka markaan tegi jirana malaha saacad baa sugay intuu dhakhtarku helo ama soo geliyo ama dee inoo dhakhtarka aragtid, saacad baa sugi, saacaddaasna naftiiba bay haysaba. Laakiin matalan intaan dhakhtarka aan tegi lahaa, waalidkaygu i fariisiiyo, iga yaraado, "Okay, this is a panic attack, waxba maaha, neefso, waxba maaha, everything will be okay." Waxaasoo kale wallaahi waxyaabo badan ba aniga igu caawini lahayd, because ani waxaa iska dhaadhiciyay ahayd waxan waa asthma attack. Asthmaguna hadduu serious noqdo dee waa dad badan baa ku dhintaa. Markaas waxaan islaa marmar baa islaaba ashaadaha qaadan jiro oo islaaba waa dhimanaysaa. Laakiin ilo waa waqtigeegii bay ahayd. Imika waqtiga dhulku isbedilay. Markaa fadlan la sheekaysta caruurtiina, bara waxay tahay waxan. Insha Allahna waxaan rajeynayaana intaa ka faa'iidaystiin videogan, oo dee ininkuna hadday tahay wax ni haysta imika aan ila hadlayo, hadday tahay depression ama anxiety, ogaada waxan waa wax horta imanaya kaana soconaya, ma aha, it's not the end of the world. Ta kalena aan fahmina waxay ku xiran tahay badanka noloshaada, saa u fahamtid noloshaada, because mental health waxa weyaan maskaxda maaha. Markaa weynaatay waxyaaba badan baa fahmi.
Anu imika markuu noloshaad wax iga hor imaado, waxaan isxasuusiyaa markastay noloshan horta waa 4 cishood. Kow, laba, waxaan imtixaankan aan dhex marayo iga hor imaaday waa imtixaan uu Ilaahay anii doortay, nasteexo u doortay. Marka Ilaahay u yaqaana, anu saan isku yaqaano, isagu saan isku yaqaano isu kasii fiican buu i yaqaanaa. Marka hadduu ogyahay intaan kasoo baxayo, waan kasoo bixi karaa. Taasina awood bay siisaa. Laakiin waxaasoo dhan ma ogeen markaan yaraa, maaha? Markaas kolleyba imika ilmo 14 jir ah haddaan la fariisto oo weydiiyo, de maxaa maa taqaantaa waxay tahay xanuunka dhimirka ama mental health, waxyaaba badan bay yaqaaniin de imika inoo dhalinyartu. Laakiin anu waqtigeyga waxaas oo kale ma jirin. So 14 jir ba ahaa. Markaas 14 jir ilmaa markaan ahaa, adu 25 jir waxaan kaasa, adu 11 sannadood ama 12 sannadood wax u dhow, waxaa moodaya intay ahayd asthma, laakiin panic attack bay ahayd. Markasta igu dhacaysay haddaa imtixaana marayo, haddaa qof aan isdirirno, haddaa family problem hadduu jiro, markaan yar naxaba way igu dhacaysay. Waxaasoo kalena haddaa dakhtarka aad tegin oo dee caawitaan aa raadin, way kaaga sii dari. Waxaa anigu waxaa xasuusana markaan jaamacaddan dhigin, marmar baa jiraan oo imtixaanka maray aan neefsan karayn. Hadda wax stress oo igu dhaca ma jiro, bas imtixaanka maray ma neefsan karayn si fiican. Imika muuqaalada aan nii duubay, aan ila hadlayaba, marmar baa jira si fiican u neefsan kareen. Waan joogsadaa, waan neefsadaa, waan yar duceystaa. Marmarba haddaan u baahan yahay intaan meedho, waan meedhaa, biyo yar baan isku shubi, waan isdejini. Laakiin waxaasoo dhan waa wax aad dantu igu kaliftay intaan barto anoo weyn. Aduu calaa kulli xaal waa kaas muuqaalka, walaalayaal, xagga baan kusoo gabinayaa. Insha Allah muuqaalka kale waxaan ka hadli doonaa jeceel iyo shukaansi, insha Allah inala socda. Waa kaas walaalayaal, fadlan like, subscribe ka iga iloobina, comment sectionkana kusoo qoray ninkana haddaa wax nala wadaagi kartiin ama dee waxaad doontiin commentka kusoo qora, laakiin wax ku qora insha Allah. Waa inoo madho walaalayaal, maca salaama.